Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaban daawadayaasha qiimaha badan, adiga lagu magacaabo Werder Bremen ayaa si rasmi u badbaaday, waxayna baaqi ku ahaan doonaa Bundesliga Jarmalka kadib markii kulan play off ay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo FC Hoffenheim barbadhac 2-2 ay la galeen lugtii labaad. Lugtii koowaad markii lagu ciyaaray garoonka Bremen waxaa lagu kala baxay 0-0. Saa darteed lugtii labaad markii lagu ciyaaray kooxda FC Hoffenheim oo ku dhamaystay kaalin saddexaad ee kala sareynta Bundesliga 2 ama horyaalka heerka labaad Jarmalka, waxaa lagu kala tagay 2-2, taasi oo ka caawisay kooxda Bremen sharciga goolasha 2-2 inay kusoo baxaan, waxayna baaqi ku ahaan doonaa Bundesliga Jarmalka. Bremen xilli ciyaareedkan 2019-2020 mid qurux badan ma uusan u ahayn, maadaama kooxdan ay ku dhamaysteen saddexda kooxood ee ugu hooseeyaan Bundesliga Jarmalka. Weliba waxay galeen, daawadayaasha qiimaha badan, kaalin 18aad, waxayna ku badbaadeen haatan kulanka play off ee ciyaaraan. Bremen waxay ka mid yihiin kooxaha ugu fac weyn Bundesliga Jarmalka tan iyo markii la bilaabo horyaalkan loo bixiyay Bundesliga laga soo bilaabo 1963 ilaa iminka. Kooxdan hal xilli ciyaareed oo keliya ku laabteen heerka labaad, waana xilli ciyaareedkii 1980-81. Sidaa darteed kooxda ugu waqtiga dheer ee Bundesliga Jarmalka ciyaaraysa waa Bremen. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, kooxda Werder Bremen waxaa lagu xasuustaa xilli ciyaareedkii 2003-2004 inay si awood ku dhahan kaga qaadeen kooxda FC Bayern Munich Bundesliga Jarmalka. Sidaa darteed kooxdan waxay kamid ahaan jirtay kooxaha Yurub ugu awooda badan. Waxay kaloo qayb ka qaadatay sanadii ugu dambeeyay in dabcan Bundesliga Jarmalka kooxooda Yurub wacdare ka dhigaan, gaar ahaan UEFA Champions League, Europa League. Laakiin haatan waxay tageen marxalad aysan kasoo laaban karin, balse rajada wanaagsan ay qabaan waxay tahay kooxda Bundesliga Jarmalka baaqi inay ku ahaan doonaan oo ay seasonka dambe sii ciyaari doonaan. Wuxuuna tababaraha kooxdan ku farxay ninka lagu magacaabo Florian Kohfeldt in kooxda Bundesliga Jarmalka caanka ka ee Bremen ee baaqi kusii ahaan doonto horyaalka Jarmalka, xilli ciyaareedka dambena ay ciyaari doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka jira. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Spurs. Waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Everton. Ciyaartan waxaa go'aamay Michael Keane oo iska dhashay gool daqiiqadii 24aad. Kubadaasna waxaa sabab u ahaa ninka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso. Argentineskan xilli ciyaareedkan weli wuxuu raadinaya goolkiisa ugu horreeya Premier League inuu dhashay kooxda Spurs, laakiin kubaddu ku lug lahaa iska dhalin Everton waxay ka caawisay kooxda Jose Mourinho guusha ay gaareen inay haatan soo fadhiistaan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalin sideedaad ee kala sareynta EPL, waxayna lix dhibcood ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta Wolves oo ku jirta booska lixaad ee UEFA Europa League lagu aadi karo. Kooxda kubadda cagta Spurs guusha ay gaareen waxaa hareys, daawadayaasha qiimaha badan, dagaalkii dhex maray kabtanka kooxda Spurs ninka lagu magacaabo Hugo Lloris, goolahooda caanka ah, iyo dabcan ciyaaryahanka Koreaanka Heung-min Son markii qaybta hore ciyaarta soo ilaatay, kadibna la kala jiiday oo la kala celiyay. Macna Jose Mourinho arrinkan wuxuu ka yidhaa qayb ka mid ah ciyaarta spiritka kooxda ay leedahay. Mararka qaarna wuxuu yidhahdaa ciyaartooyna iskhilaafaan waa fiicantahay si dabcan loo fahmo xalka iyo dhibaatada jiri karto. Saa darteed wuxuu yidhahdaa markii la galay qolka labiska qaybtii nasiinada, ciyaartooyda waan la hadlay, kadibna waa isfahmeen. Ugu dambeyntiin waxaa la arkay kulanka markuu soo idlaaday Heung-min Son, Hugo Lloris hab isiinaya, dagaalkii dhexmarana gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Sidoo kale kabtanka Spurs saxaafadda la hadlan wuxuu yidhaahday dagaalkaas wuxuu ahaa dabcan qayb ka mid spiritka, anigii iyo Sonna saaxiibo ayaan nahay, waan isfahanay, ayuu ka dhawaajiyey. Markaan usoo laabna daawadayaasha qiimada, shakhsiyadda Jose Mourinho haatan waxaa u suura gashay in loo diiwaan geliyo guushiisii 200aad English Premier League. Wuxuu noqday dabcan macalinka shanaad ee sidaas sameeyay EPL oo 200 oo kulan iyo ka badan guuleysto, waxaana darajadan kaga horreeyay macalimiinta caanka ay ka mid yihiin Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger, Harry Redknapp iyo David Moyes oo mid walba uu suura gashay 200 oo kulan EPL inuu badiyo iyo ka badan. 57 jirkan Portugiiska, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka rikoor wanaagsan oo kaliya Sir Alex Ferguson, macalinka macalimiinta English Premier League, maadaama Ferguson ay ku qaaday 322 kulan in dabcan uu ku badiyo ama uu ku gaaro guushiisii 200aad ee Premier League, halka dabcan Jose Mourinho asagana ay ku qaadatay 326 kulan in guushiisii 200aad uu Premier League ku gaaro. Kooxda Spurs jaceyl gaara kala dhexeeya naadiga Everton, sababtoo 15 kulan ugu dambeysay ay la ciyaareen wax guuldaraama aysan kala kulmin, sideed ciyaarood kamid ay ka guuleysteen. Waxay ka dhigan tahay haatan Spurs kooxda dabcan guuldaro aysan kala kulmin dhawaanahan Premier League inay tahay. Kala daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Everton safarka London maba jecla, sababtoo 156 kulan Premier League ay soo aadeen kooxdan safarka London, 78 kulan oo kamid waa laga badiyey, ama waxay ka dhigan tahay 50% ka badan kulamada safarka London usoo aadeen waa laga badiyey. Kaliya kooxda ka xun markii London lasoo aaday kulamada Premier League waa Newcastle oo 79 kulan London soo aadeen dabcan laga badiyey. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa u suuragal saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen laba kulan kamid ah shabaqooda inay difaacdaan, halka dabcan 14 kulan ka horeysana ee u suura gashay laba kulan shabaqooda inay ku difaacdaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah Michael Keane goolku iska dhashay, wuxuu noqonayaa goolkii saddexaad xilli ciyaareedka 2019-2020 kooxda Everton iska dhaliyaan, waana naadiga ugu badan ee goolasha own goolka ama kama goolka iska dhaliyaan xilli ciyaareedkan EPL, halka kooxda Spursna xilli ciyaareedkan ay.
Heleen afar gool oo kama ku imaaday, taasi oo ka dhigaysa inay kamid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan inta ugu badan EPL ka faa'iideystaan goolasha kama ku imaadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u xigi doona labadan kooxood? Haddii aan firino, kooxda Spurs waxay safar u tahay naadiga Bournemouth Khamiista nagu soo foolle, halka Everton ay soo dhaweyn doonto kooxda Southampton isla Khamiista nagu soo foolle. Haddii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale Premier League ka jira waxaa qayb ka ah in aad iyo aad focuska haatan loo saaray lixda kooxood ee Premier League ugu hooseeyo, yaa badbaadi doona, yaase dabcan heerka labaad ku laaban doona. Lixdan kooxood ugu hooseeyaan hubanti ahaan waxay haystaan shan kulan koox walbo, sidaa darteed waxaa qasab ah in saddex kooxood ay laaban doonto. Bal markaana isla egna kala sareynta idiin muuqato, waa ka hor saameyntii coronaviruska horyaalka intaan la bilaabin. Waxaan ula jeednaa markii lagala dabcan nasiinadii coronaviruska oo horyaalka la anba qaadin, lixda kooxood ee EPL ugu hooseeya waxay wada ciyaareen min 29 kulan. Kooxda ugu hooseyso Norwich oo 21 dhibcood lahayd iyo kooxda ku jirta kaalinta 15aad Brighton, farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa sideed dhibcood oo keliya. Waxaa la islahaa marka haddii horyaalka la anba qaado waxaa bilaaban doona loolan aan caadi ahayn. Markii Premier League si rasmi loo anba qaado 20-ka Juun, maxaa dhacay? Bal markaana fiirina, haatan Premier League waxaa la ciyaaray, daawadayaasha qiimo badan, 33 kulan koox walba ciyaarta. Waxay ka dhigan tahay kooxaha lixda kooxood ugu hooseeyaan koox walba waxaa ugu darsoontay afar kulan. Naadiga faa'iidada ugu badan hesha waa kooxda Brighton oo si aan caadin u tillaabsatay. Weliba waxaa muuqata bandhigooda aad iyo aad u sarreeya, sababtoo ah Brighton iyo Norwich haatan farqiga u dhexeeya waa 15 dhibcood, taasi oo ka dhigan kooxda Brighton inay badbaadi rabaan. Markii aan meel iska dhig Norwich oo muuqato hubanti aan inay ku laaban doonto heerka labaad, waxaan fiirinaynaa loolanka ugu daran meesha ka jira waxay tahay Bournemouth oo ku jirta 19aad, waxay leeyihiin 27 dhibcood. Aston Villa lamid waxay leeyihiin 27 dhibcood. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Watford, waxay leedahay oo dabcan taagan meesha lagu badbaadi kara kaalin 17aad, 28 dhibcood ayay. Saa darteed khatarta ugu badan waxaa ku sugan Watford, maadaama Aston Villa iyo Bournemouth min hal dhibic keliya ay ka sarreeyaan. Waxaa kasii sareysa kooxda West Ham United oo 31 dhibcood leh. West Ham markii la fiiriyo Aston Villa, farqiga u dhexeeya, daawadayaasha qiimo badan, waa afar dhibcood. Saa darteed kooxda David Moyes waxay haystaan afar dhibcood ay ku badbaadi karaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Brighton, way tillaabsadeen, inkastoo laga rabo shan kulan oo harsan inay taxadir badan sameeyaan. Haddana markii laga fiiriyo kooxda Brighton oo ku jirta kaalin 15aad, waxay leeyihiin 36 dhibcood. Kooxda Aston Villa oo ku jirta kaalin 18aadna waxay leeyihiin 27 dhibcood. Farqi sagaal dhibcood u dhexeeya. Marka Brighton waxay u badan tahay hubanti aan inay badbaadi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino, sidaa darteed kooxahan waxay ka dhigan tahay loolanka inuu noqon doono mid aad iyo aad u kulul. Jadwalkan wuxuu noqon doonaa mid xasaasi ah. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Watford, kulankeeda ugu horeeya caawa ciyaari doontaa, waxayna soo dhaweyn doontaa kooxda Norwich oo ugu hooseysa. Marka Watford waxaa waajib ku caaw inay guuleystaan si ay usii dagaalamaan. Markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Brighton, ayagana dabcan kulankooda ugu soo horeeya waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Liverpool oo waxay ciyaari doonaan Arbacada. Haddii ay kulankan guuleystaan way sii fogaan doonaan, daawadayaasha qiimaha badan. Markii aan fiirino kooxda kubadda cagta West Ham United, David Moyes afar dhibcood waa inuu difaacdaa. Kulankiisa ugu soo horeyn Arbacada wuxuu la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Burnley oo kaalinta sagaalaad ku jirta. Waxaa qasab ku ah marka Moyes kulanka inuu guuleysto, weliba garoonkiisu joogaa, si dabcan hubanti ahaan usii badbaado. Markii aan fiirino kooxda Aston Villa, daawadayaasha qiimaha badan, waqtiga uu ku socdaa kooxdan waxay ku jiraan kaalin 18aad, hal dhibic keliya waxaa ka sareysa kooxda Watford, laakiin Khamiista ayay ciyaari doonaan kulan adagana dabcan kusoo fool leh, ayagoo Manchester United kusoo dhaweyn doonaa garoonkooda Villa Park. Ciyaartana waajib ayay ku tahay inay guuleystaan. United waa ognay dabcan ujeedkii u socdaan inay Champions League u dagaalamayaan. Ugu dambeyntii kooxda Bournemouth, Eddie Howe hogaaminaya, xaaladan caadi inay ku sugan kaalin 19aad ay ku jiraan, sidoo kalena way badbaadi karaan maadaama hal dhibic oo keliya kooxda Watford ka sareyso. Sidaa darteed kooxda Eddie Howe hogaamiye kulankooda ugu soo horeeya Khamiista ciyaari doonaan, waxayna garoonkooda kusoo dhaweynayaan kooxda Spurs, waxaana waajib ku ah inay guuleystaan. Daawadayaasha qiimaha aragtida inay ka dhiibta lixdan kooxood ee EPL ugu hooseeyaan, yaa isleedin way ku laaban doonaan heerka labaad? Sida caadiga Norwich aan meel iska dhigin, way u badan tahay 90% inay ku laaban doonaan heerka labaad, inkastoo dabcan weli sida muuqato toddoba dhibcood ay ka sareyso kooxda kubadda cagta Watford oo ku jirto kaalin 17aad. Laakiin aragtidiina ka dhiibta, laga soo bilaabo Brighton ilaa Norwich ugu hooseysa EPL, lixdaas naadi bal qiyaasa saddexda heerka labaad ku laaban doonta, maadaama koox walba ay u harsantahay shan kulan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna sheekooyinka xanta ee gudaha Ingiriiska ka jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Qodob koowaad markii aan firino, kooxda Manchester United ayaa headlines ka qaadanaysa ama ciwaanada, sababtoo macalin kooxda Man United ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa kooxdiisa ciyaartoy tayo wanaagsan inuu kusoo kordhiyo. Saa darteed United waxaa la sheegay xagaagan diiradda inay saari doonto ku dhawaad saddex ciyaaryahan gacanta inay kusoo dhigto. Ciyaartoyda United ay doonaysa ahmiyadda koowaad siin doonto waxaa kamid ah garbaha inay soo qaado. Saa darteed Jadon Sancho iyo Jack Grealish United midkood ayay keeni doontaa ee labadaba ma soo wada qaadan doonto. Sidoo kale markii la fiiriyo, United waxay doonaysaa center back ama daafac dhexe, sida Daily Mail warbixintan kusoo daabacday. Manchester United markan waxay ka kalluumaysan doontaa Italian Serie A. Waxay doonaysaa Kalidou Koulibaly u ciyaara kooxda Napoli iyo Milan Skriniar u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Midkood ayaa dabcan garoonka Old Trafford la keeni doonaa. Dhanka qadka dhexe marka la fiiriyo, kooxda Manchester United waxay doonaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfred Ndidi. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda EPL kuwa ka ciyaara nambarka lixaad ee ugu tayada wanaagsan. Unitedna Ndidi waxay ku heli kartaa, haddii Leicester aysan ka mid noqon top 4 ama afarta kooxood EPL xilli ciyaareedkan ugu sarreeyaan, ciyaaryahankana Manchester United waxay ku heli kartaa 40 milyan oo pound. Dhinaca kale marka la fiiriyo, kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaaminaya 16 kulan laga badanin. Waxaa kaloo laga doodaya kooxda inay u baahantahay striker ama weeraryahan. Saa darteed United liiska waxaa ugu jira gacanta inay kusoo dhigaan Moussa Dembele.
Inkastoo dabcan macalin Ole Gunnar Solskjaer dhinacaas ahmiyadda koowaad uusan sii doonin, maadaama uu aaminsan yahay Marcus Rashford, Anthony Martial, Mason Greenwood sida iskula qabsan awgeed xilli ciyaareedka dambena inay u baahan yihiin kooxdan chance in la siiyo oo aan weeraryahan dheeraada United lagu soo kordhin. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartooyda United ay doonayso sidaan ka dhawaajinay kuwee ku habboon kooxda in la keeno, maadaama ugu badnaan kooxdan saddex ciyaaryahan kaliya la keeni doono. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale xanta gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard markaan wuxuu bartilmaameed ka dhiganaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United. 21 jirkan dhowaanahan waxaa loo bedelay center back ama daafac dhexe, waxaa ka dhigay David Moyes. Saa darteed Lampard asigana wuxuu doonaya gacanta inuu kusoo dhigay Declan Rice oo uu ka dhigay daafac dhexe, sida The Times ay soo daabacday. Blues waxay ku heli karaan ciyaaryahankan 40 milyan oo pound. Dhinaca kale, kooxaha Man City, Man United waxay ku dagaalamayaan labada daafac Italian Serie A ugu tayada wanaagsan, waxayna kaliyihiin Kalidou Koulibaly oo 29 jir ah iyo Milan Skriniar oo 25 jir ah, waxayna u kala ciyaaraan kooxaha Napoli, Inter Milan. Labadan kooxoodba laba dalab oo kala duwan ay u gudbiyeen kooxaha labadan daafac kala tirsan yihiin, waxayna u muuqataa si shabakada Independent ay daabacayso in dabcan labadan kooxood midkood saxiixyada ciyaartooydan kula guuleysan doonaan. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea, Real Madrid labadaba waxaa la sheegay marka inay u dhow yihiin qaadashada ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lazio. 25 jirkan Serbiankan wuxuu rabaa Lazio inuu isaga tago. Sidaa darteed waxaa la sheegay Chelsea, Real Madrid waxay ka dalab wanaagsan yihiin kooxaha Manchester United, Paris Saint-Germain oo in muddaa doonaya ciyaaryahankan, maadaama Lazio ay ku doonayso 75 milyan lacagta ganiga sterlinka, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu dhegta kula hadlay ama uu la sheekeystay ninka lagu magacaabo Nathan Ake, daafacan Dutchka u ciyaara kooxda Bournemouth. Kulankii ugu dambeeyay United iyo Bournemouth dhexmar ay United 5-2 guusha ku badiyeen. Ole wiilkan wuxuu si tartiib ugu sheegay inuu u baahan yahay daafac dhexe oo lugta bidix ku ciyaari karo. Adigana waxaa tabadhay center back lugta bidix ku ciyaaro, waan kuu baahanahay. Sidaa darteed United haddii ay rabaan gacanta inay ku dhigaan Nathan Ake, waa inay bixiyaan 45 milyan oo pound ay ku doonayso kooxda Bournemouth oo dhaqaale xumo baahsan haysato, sida Telegraph soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace waxay qorsheynaysaa 25 milyan oo pound inay kusoo qaadato ciyaaryahanka Faransiiska weerar kaga ciyaara kooxda Celtic, ninka lagu magacaabo Odsonne Edouard oo 22 jir ah, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich waxay u sheegtay ciyaaryahanka 28 jirka garabka bidix ee daafaca ka dhila David Alaba, sidoo kale daafaca dhexana ka ciyaari karo, in go'aanka ugu dambeeya asigu iska leeyahay, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2021. FC Bayern Munich waxay siin ciyaaryahankan qayaar ku aadan inuu aqbalo contract cusub oo miiska u saaran ama inuu kooxda isaga tago, xilli dalab wanaagsan uu ka haysto kooxda Man City ee Josep Pep Guardiola hogaamiya, sida The Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahankeeda Faransiiska daafaca ka dhila Dayot Upamecano, 21 jir ah, contract cusub inuu saxiixi doono, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2021, waxaana dabagal ku haysta kooxda Arsenal, sida The Mirror ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay helaysaa kalsooni ku aadan qaabkay ku heleen ninka lagu magacaabo Jorginho oo 28 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea, kadib markii la ogaaday macalin Frank Lampard ciyaaryahankan uu ka tashtay oo qayb uusan ka noqon doonin qorshihiisa xilli ciyaareedka dambe 2020 2021, sida The Sun iyo Tuttosport ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid gabi ahaanba qorshe uma jirta xagaagan inay sameeyaan saxiixyo ama ciyaartoy kooxda lagu soo kordhiyo saameyntii coronaviruska awgeed iyo dabcan garoonka Santiago Bernabeu dayactirka lagu wado. Waxay ka dhigan tahay Madrid inay kalsooni ku qabto ciyaartoyda kooxdan joogtay kuwa amaahda kaga maqan markay iibiyaan in kooxdan qasnadeeda kusoo laaban doonto 190 milyan oo pound. Ilaa iminkan waxay iibiyeen ninka lagu magacaabo Achraf Hakimi oo dabcan 40 milyan oo pound ka siiyeen kooxda Inter Milan. Sidoo kale ciyaartoyda iibin doona waxaa qayb ka noqon doona Gareth Bale, James Rodriguez iyo xidigo kale, sida shabakada Marca Star ay soo daabaceen. Dhinaca kale, daaficii hore xulka Ingiriiska kooxda Chelsea Captain John Terry oo haatan ee tababaraha labaad ee kooxda Aston Villa waxaa la sheegay inuu yahay musharax ugu cadcaday qaban doono kooxda ciyaarta Championshipka ama heerka labaad Ingiriiska Bristol City oo haatan u baahan tababaro koowaad, sida Football Insider ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka Ingiriiska jira waxaa qaybka kadib markii Nemanja Matic contract cusub kooxda Manchester United u saxiixay, sidoo kalena qandaraaskiisa uu gaarsiiyey June 2023. Ciyaaryahankan Serbianka 31 jirka wuxuu sheegay United inuu ka caawin doono sidii dabcan guulo dheeraad u gaarlay xidigan tayada wanaagsan. Wuxuu leeyahay weli waxa ugu jira energy iyo tamar ku aadan inaan Manchester United guulo dheeraad la gaarin. Matic qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa June 2021, laakiin haatan waxaa la gaarsiiyey June 2023. Xidigan tayada wanaagsan United wuxuu kusoo biiray sidii diiwaan gashan xagaagii 2017 ay kasoo qaateen kooxda Chelsea. Xilli ciyaareedkan waqti qurux badan ayuu qaadanayaa, asigoo dabcan United u ciyaar 27 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan wuxuu kaalin adag ka qaadanaya in United haatan aan laga badin 16 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan oo kasoo bilaabatay bishii Janaayo. Sidoo kale tan United waxay ku jirtaa booska shanaad ee kala sareynta EPL. Dhinaca kale, wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Harvey Elliott asigana wuxuu ku faraxsan Liverpool u saxiixay contract professional, maadaama Liverpool ay siiyeen haatan heshiis 3 sana. Wiilkan da'diisa 17 sano tahay, waxayna kasoo qaateen xagaagii hore kooxda kubadda cagta Fulham. Saa darteed Harvey Elliott wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanay tababar Klopp kalsoonidu isiinay iyo sidoo kale contractiga rasmiga laga seexay. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan EPL Liverpool wuxuu u ciyaaray laba kulan. Daawadayaasha qiimaha, ugu dambeyntii sheekooyin Ingiriiska waxaan kusoo gabagabeynaa wiilka lagu magacaabo Matteo Guendouzi gabi ahaanba kooxda koowaad ee Gunners waa laga saaray, waxaana ka saaray macalin Mikel Arteta tan iyo dagaalkii u galay kulankii Brighton.
Brighton. Saa darteed kooxda Gunners wiilkan suuqa ayay soo dhigeen, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo u dhexeeya 30 milyan ilaa 35 milyan oo pound, waxaana dabagal ku hayaan kooxa ay kamid yihiin Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Manchester United, Paris Saint-Germain, taasi oo muujinayso wiilka mustaqbal wanaagsan inuu leeyahay. Laakiin macallin Mikel Arteta gabi ahaanba wuxuu u dirayaa 21 jirkan akhlaaqdiisu aan wanaagsaneyn iyo kibirkii isla weyninka uu la soo baxay. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimo badan, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh Italian Serie A ka jiro. Marka koowaad ciwaanada waxaa qaadanaya kulanka caawa Giuseppe Meazza ku dhex mari doona Milan iyo Juventus. Ciyaartan soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Juventus waxay ku dhow yihiin hanashada Italian Serie A maadaama toddoba dhibcood hogaanka ku hayaan, laakiin waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta AC Milan. Milan waxay u heliyaan bilowgii toddobaadkan kooxda Juventus kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen Lazio. Markaana waxay rabaan kooxda Lazio u heliyaan oo ay marwada duqda ka badiyaan si loolanka mar labaad u noqdo mid furan. Balse kooxda kubadda cagta Juventus taasi way ka feejignaan doontaa, inkastoo dabcan kulankan Juve ka maqnaan doona ciyaartooyda muhiimka ay ka mid yihiin Paulo Dybala iyo Matthijs de Ligt oo ganax ku maqan. Markii aan fiirino sidoo kale Giorgio Chiellini 100% fit ma ahan, waxay ka dhigan tahay marka Daniele Rugani iyo Leonardo Bonucci ayaa dabcan daafaca dhex iskaashan doonaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Gonzalo wuxuu heli doonaa fursad naadir ah oo shaxda kuwaad Juventus kaga soo muuqdo, maadaama Paulo Dybala kulankan uu ganaxan yahay. Dhanka AC Milan markii aan fiirino, Zlatan Ibrahimovic ayaa weerarka Milan hogaamin doona. Sidoo kale Lucas Paqueta, ninka lagu magacaabo Alex Saelemaekers oo bandhigooda wanaagsan, waxay noqon doontaa shaxda koowaad inay kusoo laaban doonaan, halka ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu dhaawac uu qabo dhanka qoobka ah, iyadoo shaki la gelinaya kulanka inuu dhameysan karo ama uu ciyaari karo. Labadan kooxood xilli ciyaareedkan saddex kulan ay iska hor imaadeen sida haatan diiwaan gashan. Italian Serie A kulan ay wada ciyaareen waxay 1-0 ku badisay kooxda Juventus. Laba kulan ee Coppa Italia semifinals wada ciyaareen barbardhac ayay galeen, laakiin advantage waxaa kusoo baxeen kooxda Juventus, maadaama guriga Milan 1-1 lagu gala mar, marka kalena guriga Juventus 0-0 lagu galay semifinaalihii Coppa Italia. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan sida haatan u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay Italian Serie A ay la ciyaareen kooxda Juventus hal kulan oo kaliya guuleysteen, halka kooxda Juventus sida u diiwaan gashan 13 kulan ugu dambeysay Italian Serie A ay la ciyaareen kooxda AC Milan hal kulan kaliya laga badiyay. Labadan kooxood waqti fiican ay ku jiraan. Juventus shantii kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen gabi ahaan way guuleysteen, halka Milan sida u diiwaan gashan shantii kulan ugu dambeysay Italian Serie A hal kulan kaliya laga badiyay. Weliba afartii kulan ugu dambeysay Milan wax guuldaraama aysan la kulmin, ayagoo saddex kulan guuleysteen, kulanna barbardhac galeen. Shaxda macquulka markii aan filin labadan kooxood, kooxda Milan waxay u badantay inay adeegsan doonto formationka 4-2-3-1. Goosha waxa uu qaban doona Donnarumma, Conti, Kjaer, Romagnoli waxay noqon doonaa Hernandez. Khadka dhexe waxay noqon doonaa Franco Yannick Kessie, Bennacer, Saelemaekers, Paqueta, Calhanoglu haddii uu 100% fit noqdo iyo Zlatan Ibrahimovic. Kooxda Milan wax ganax kaga maqan ma jirto, laakiin dhaawac waxaa kaga maqan Castillejo, Duarte iyo Musacchio. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartoyda kale ee Musacchio iyo Romagnoli haddii ay digniin qaataan waxay ka dhigantay inay ka maqnaan doonaan kulamada xiga Milan ciyaari doonto. Haddii aan soo qaadano kooxda Juventus, waxay ciyaari doontaa formationka 4-3-3. Maurizio Sarri wuxuu soo xulan doonaa siday u badan tahay Wojciech Szczesny goosha kusoo laaban doono, Cuadrado, Rugani, Bonucci iyo Danilo. Dhanka qadka dhexe waxay noqon doonaa Rabiot, Bentancur, Matuidi. Saddexleeda weerar iskaashan doona waa Bernardeschi, Higuain iyo Dybala. Waxaa Juventus ganax kaga maqan sidaan ka dhawaajina De Ligt iyo Dybala. Sidoo kale Khedira, Demiral iyo De Sciglio waxay ku maqan yihiin dhaawac. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartoyda kale ee Cuadrado iyo Bentancur haddii digniin la siiyo caawa waxay ka dhigan tahay kulanka xiga Juve ciyaari doonta inay ka maqnaan doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira haddii aan filan, waxaa qayb kama ciwaanada soo baxay kooxda AC Milan waxay ku dhowda ama qarku saarantay inay ku dhawaaqdo Ralf Rangnick in laga dhigi doono macalinka xiga ee kooxda Milan. Ralf Rangnick waxaa lagu wareejin doonaa mas'uuliyadda kale ee maamulka Milan, inuu maamulo dhanka macalinimada, sidoo kale dhanka suuq inuu asiga qaabilsanaan doono. Go'aan kastoo kooxda Milan kasoo bixi doono, xitaa waaxda caafimaadka asiga la wareegi doono. Mas'uulkan Jarmalka wuxuu haystaa CV qurux badan, maadaama shaqo wanaagsan kasoo qabtay kooxaha Schalke 04 iyo RB Leipzig oo haatan agaasimo ka yahay. Sidaa darteed waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa in lagu dhawaaqo in Ralf Rangnick xilli ciyaareedka dambe mas'uuliyadda Milan uu la wareegi doono 2020 2021, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Lazio Simone Inzaghi wuxuu sheegay focuska inay saari doonaan kulanka caawa horyaalo oo ay la ciyaari doonaan kooxda Lecce. Lazio waxay u baahan ciyaarta inay guuleystay ee loolanka Italian Serie A ugu soo laabtaan. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan kooxdiisa xaalad inay ku xun tahay, laakiin wuxuu yidhaha culays dabcan nama haysto oo ujeedkan xilli ciyaareedkan wuxuu ana Champions League usoo baxno. Ujeedkaasna wuxuu sheegay 90% inay gaareen, laakiin loolanka Italian Serie A qayb ay kasii ahaan doonaan. Dhinaca kale mas'uulka ugu sarreeya kooxda Inter Milan Beppe Marotta wuxuu qirtay ciyaaryahankiisa Lautaro Martinez xaalad aan wanaagsan inuu ku sugan. Ciyaaryahanka Argentineska weerar ka ciyaara ka hor saameyntii coronavirus kooxda kubadda cagta Inter Milan wuxuu dhaliyay 16 gool tan iyo markii laisku soo laabtay lix kulan ee kooxda Inter Milan ciyaartani hal gool kaliya dhashay, weliba gool kulad oo ka khasaaray bilowgii toddobaadkan kulankii kooxda kubadda cagta Inter Milan guuldaro 2-1 kala kulmeen naadiga Bologna. Saa darteed Marotta wuxuu leeyahay Lautaro Martinez wuxuu u baahan yahay maskax degan inuu helo, buuqan uu ka yaraado, saameyn xoogan waxaa ku yeeshay 23 jirkan hadalhaynta ku aadan kooxda Barcelona inay doonayso iyo mustaqbalkiisa ciyaarada weli meel u dhicin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha mas'uulkan wuxuu leeyahay asigana Christian Eriksen kooxda Inter Milan wuu la qabsan doonaa, maadaama uu kusoo aado ka dhawaajay xilli ciyaareedka meel dhexa ah bishii Janaayo imaaday, Kadibna wuxuu sheegay 3 bilood kubadda aan la ciyaarin. Arrimahaas iskaashada awgeed wuxuu sheegay in Eriksen si dhaqsi leh kooxda kubadda cagta Inter Milan ula qabsan waaye, laakiin Morata wuxuu kalsooni ku qabaa in dabcan Eriksen kooxdu caawin doono. Daawadayaasha qiimo badan, dhinaca kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka kooxda Roma waxay walaac xoogan ka qabtaa daafaceeda tayada wanaagsan Chris Smalling, dhaawac dhanka muruq ka soo gaaray. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaado. 31 jirkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan maadaama Giallorossi uu ciyaaray 32 kulan, wuxuu u dhalishay laba gool. Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaadan wuxuu ku laaban doonaa kooxda Manchester United oo dabcan milkiidiis kale, inkastoo Roma dadaal xoogan ugu jirto sidii dabcan heshiiska amaahda Smalling kula joogto ay kaga dhigi lahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain ee sheekooyin kala duwan ee ka jira Spain. Weli dagaal xoogan ayaa socda. Jaraa'idada Spain waxay soo qaadan hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha kooxda Barcelona 24 saac ka hor, Jose Maria Bartomeu, oo ka dhawaajiyay aaladda VAR hal koox kaliya in lagu hiliyo, kooxdaasna wuxuu ka wada naadiga Real Madrid. Haddaba jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihin Real Madrid waxay aad iyo aad kaga caroodeen hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha kooxda Barcelona. Madridna waxay leeyihiin dabcan aaladda VAR annaga kaliya nooma heliso, waa aalad dabcan horyaalka lagu kala dhexdhexaadiyo. Sidoo kale guddoonka Madrid waxay leeyihin waa nasiib darro in mas-uulka ugu sarreeya kooxda Barcelona sidaas uu hadlo. Sidoo kale tan maamulka Madrid waxay leeyihin madaxweynaha kooxda Barcelona ha ku mashquulo sidii kooxdiis dabcan uu dhisi lahay ayuusan ugu mashquulin. Dhinaca kale shabakada AS ayagana waxay leeyihin aaladda VAR Real Madrid ha u hilis ama yaysan u helin, hogaamiyaasha La Liga Spain waa ayaga. Kooxda Barcelona waxay leeyihin cabaadka kasoo yeeray oo madaxweynahooda kasoo yeeray xitaa ciyaartoydu ay la qabaan oo qayb ka yahay Gerard Piqué, laakiin Sergio Ramos iyo Madrid waxay leeyihin horyaalka awoodaan ku haynaa ee awood ha nogala qaado. Dhinaca kale shabakada AS waxay leeyihin kooxda Real Madrid ma aysan ka dacwoonin markii Raphael Varane laga diiday gool kulaad, weliba laba rigoor lagu galay ciyaartii El Clasico Camp Nou ka dhacday. Sidaa darteed waxay leeyihin kooxda Real Madrid aaladda VAR annaga nooma hiiliso ee go'aanka garsoorka iskale. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha, Atletico Madrid caawa Champions League u dagaalami doonaan sidii ugu soo bixi lahaayeen kulan ee La Liga Spain ciyaari doona, laakiin kooxdan waxaa ka maqnaan doona Diego Costa iyo Joao Felix. Weliba Joao Felix xilli ciyaareedkiisa waa u dhamaaday maadaama dabcan dhaawac afraad uu soo gaaray. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti aanan wanaagsaneyn, inkastoo Atletico Madrid lacaga waali ah ay kasoo bixiyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, shabakada AS waxay leeyihin kooxda Real Madrid kulanka Champions League waxay ku ciyaari doonaan gudaha Ingiriiska ama magaalada Manchester ayay tegi doonaan. UEFA haatan waxay dabcan aqbaleen in dabcan lugta labaad ee Champions League garoonka Itixaad lagu ciyaaro taageero la'aan, maadaama lugtii koowaad kooxda Real Madrid garoonkeeda 2-1 looga soo badiyay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirnay waxay leeyihin saddex leyda weerarka Barcelona si qurux badan ay iskula qabsadeen Messi, Suarez iyo Griezmann. Haddii qaabkan lagu sii wadana dhibaato badan ay u geysan doonaan kooxaha La Liga Spain. Weliba waxaa lasoo qaatay shaxda uu la imaaday macalin Quique Setien kulankii ugu dambeeyay ahay 4-3-1-2, iyadoo Messi laga ciyaarsiiyey nambarka 10aad, halka Suarez iyo Griezmann weerarka tooska laga dhigay. Laakiin shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihin waqti dambe ayuu dabcan la imaaday Quique Setien shax macquul ah oo ciyaartoyda isku fahmi karaan. Horyaalkan waxay leeyihin afar kulana ka harsan, afar kulana wax dheeraad ma soo kordhin kartay ka dhawaajiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Martin Demichelis ayaa wuxuu noqon doonaa tababaraha labaad ee kooxda Real Betis, kadib markii maalmo ka hor kooxda Real Betis ay ku dhawaaqday in ninka lagu magacaabo Manuel Pellegrini tababaro koowaad u noqon doono. Pellegrini iyo Demichelis waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan oo waxay kasoo wada shaqeeyeen kooxda Malaga iyo naadiyo kala duwan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Martin Demichelis ama Martin Demichelis wuxuu noqonayaa tababaraha labaad ee kooxda Real Betis. Ugu dambeyntii shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihin kooxda Barcelona ha dul qaataan, waa la ogyahay qaladaadka aaladda VAR inuu aad iyo aad u badan yahay. Weliba waxaa hadlay madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas oo sheegay systemka ay ugu talagaleen aaladda VAR sidii la rabay inuusan u shaqeynin, gaar ahaan mas-uulka ugu sarreeya Liga Spain. Wuxuu leeyahay axaddii aan kasoo gudubnay dhacdooyin aan wanaagsanayn ayaa laga diiwaan geliyey garoomada La Liga Spain. Sidaa darteed marka aaladda VAR muran badanaa ka jiro, waan ogaan doonaa halkuu murankan kusoo ilaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii kulamada maanta laga ciyaari doono Yurub ee horyaalada kala duwan waqtiga ay soo geli doonaan. Haddii aan fiirin English Premier League kulamada la ciyaari doono, kooxda Crystal Palace waxay soo dhaweynaysaa naadiga Chelsea kulan London Derby. Sidoo kale kooxda Watford waxay la ciyaari doontaa naadiga Norwich. Labadan kulan isku waqti ayay soo geli doonaan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya ciyaarta adag waxay dhex mari doontaa Arsenal Emirates kusoo dhaweynaysa kooxda Leicester City. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:15 ama caawa 4 saac rubi xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino Liga Spain kulamada la ciyaari doono waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Valencia waxay soo dhaweyn doontaa naadiga lagu magacaabo Real Valladolid, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Celta Vigo ay la ciyaari doonta Atletico Madrid. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Italian Serie A waxaa la ciyaari doona laba kulan. Labadaas kulan waxay kala yihiin kooxda Lecce oo soo dhaweynaysa Lazio, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka AC Milan ay la ciyaari doonta kooxda Juventus. Ciyaartan big match San Siro ka dhaceyso, waqti ahaan waxay soo geli doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama caawa 5 saac rubi dhiman. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaas ayaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.